Waxaan ku weydiiyey su'aal baan qabaa. Ma bartaa intuu ka keena ayuu bartan keen? Waxaan maxaa u taqaanaa?
Waxaana?
Ha.
Ma waxaan ba?
Ha.
Kana?
Ha.
War okiyaala u naqaanaa.
Kee?
Kan ma taqaanaa kan?
Hee. Waa isaga laftiisii.
Desktop waxaa ku xiran internet duulayo. Ana hadda just aan ujeed video ku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo walaalkiina Gacal. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida ay title ku soo aragteen. Haddadan waxaa ku sugannahay National Library of Qatar ama Qatar National Library. Maanta waxaa wax badan idinka tusi doonaa yani meeshaan. Isla socod wanaagsan. Hadda waxaa gudaha usoo galnay National Library. National Library-gan waa horta public library, waxaana laga helaa wax ka badan 1 milyan oo buugaag ah. Wuxuuna leeyahay internet free ah, computers free ah ku isticmaalaysid, yani wax kasta oo waa ka helay. Tan kale, meeshaan aa ujeedaan horta subaxii waxaa la furaa 8 AM ilaa iyo 8 PM. Dadka waxay u yaqaanaan 2 saac subaxnimo ilaa iyo 2 saac habeenimo. Meeshaan way furan tahay. Tan kale, hadda waxaa idin tusi doonaa waxyaabo badan oo kala duwan, sida buwaagta. Buwaagta xitaa waxay leeyihiin baartiyo kala duwan, qeybo qeybay leeyihiin. Waxyaabahaas dhan idin kala tusi doonaa. Let's go. Kana ujeedin waa halka markii aad buug qaadato ama library buug aad ka qaadato, si toos meesha ugu soo celin lahayd. Intaa saare adigoon qof raadinin, meesha buugga lahaa aadan raadinin, buugga intaa saare si automatic ah saas u qaadayo, goobta loogu talagalo geenaa.
Marka ma aha inaad qof loo dhiibto?
Maya, qof iyo raadis iyo makaaro. Intaa saare si automatic wuxuu ku geenaa meesha loogu talagalay. Meesha loogu talagalayna waa isla soo arki doonaa. Buuggii meeshaas la geliyey ama bartaas la geliyey, calaa tuul waxay isku keenayaan inta. Hadhow markii inta ay iskeenaan, yani dadka ama workerska inta ka shaqeeya ama employerka inta ka shaqeeya aa si toos u qaadayo buugga meeshuu lahaa geena. Marka ma u baahnid inaad qof raadisid oo buugga aa usoo dhiibtid ama in yani buugga meeshuu ku jira aa raadisid aa keentid, inta uma baahnid. Okay.
Gacal, waxaan ku weydiiyey su'aal baan qabaa. Ma bartaa intuu ka keena ayuu bartan keenaya?
Ha, yani waa ayaga u sameeyeen.
Marka ma injinkan baa keenaya?
Mishina keenaya, yani wiish sababta lifti aa soo qaadayo si toos inta u keenaa. Marka hadhow adiga buug meeshaas lagama soo raadinayo, buug qofkii qaada lama raadinayo, adi meelaa gelisa ma raadinaysid. Already employerka waxaan ugu kala yaqaanaa intuu kasoo doonana buugga uu qaada. Already hadda buugaa lasoo dhigay, kutubadan hadda lasoo dhigay, hadhow waa laga qaadaa, meeshay lahaayena la geynaa. Okay.
Way Gacal, su'aal kalaan qabaa, su'aal kalaan qabaa.
Haye.
Marka Bugaagtani sidee haddaan doonaya imika inaan wax ka akhriyo beeraha, haddaan doonaya wax ka akhriyo, miyay kala soocan yihiinoo waxay kala leeyihiin different groupay kala leeyihiin?
Sax waaye. Horta waxay leedahay meesha, saa kuu sheegay, employer ayay leedahay. Haddii aa u baahatid buug, tusaale adi hadda waxaa kusoo baxday ama kusoo talagashay ciwaan gooni in aa akhrisatid, ciwaankii aa kusoo talagashay see ku helaa meesha, maadaama wax 1 milyan buugaag ka badan ee meesha taalo? Different place.
Maxaa Imisa yaala?
Hal milyan buugaag ka badan inta taalo. Oo Haddana different places kala yaalaan.
Hal milyan.
So marka hadhow waxaa kaa caawin karo inaad buuggaas aa heshid ama yani baartiga adi aa rabtid aa heshid, waxaa kaa caawin karo employerka la xiriire, ayagaa kusoo wadaayo, qaybtaa rabtaa u sheegay, si toos waa lagu keenaa. Haddii aa rabtid, waxay ku jiri karaan buugaagta aan ku sheegay qaybtaan ku jiri karaan.
قسم الجراحة.
Ah.
Halka waxaan ku arkay marka qaybtan waxa weeye qaybtii surgeryga ama qism الجراحة.
Ya, hadda tusaale qof waxaa jiro aan akhrin karin Ingiriiska iyo qof aan akhrin karin Carabiga, si toos waxaa ula xiriire dadkan kuu sheegay, ayagaa halkan toos ku keenaa.
قسم الجراحة، dermatology، الطب والجراحة العيون، qoladii medicineka halkan aad bay u anfacaysaa. Laakiin macluumadaad ii sheegtay baan ka yaaba, ma hubtaa in ay 1 milyan yaalaan oo buugi?
1 milyan wax ka badan, 1 milyan xitaa ma 1 milyan wax ka badan oo buugaag inta yaal oo weliba different places ayna kala yaalaan.
Marka gacal, su-aal kalaan qabaa.
Sax.
Halka milyan ma meeshan bay yaalaan mise waxay leeyihiin istoorar kala duwan oo lagu kaydiyo?
Hadda waxaa lagu soo bandhigay ama laguu sheegay Google hadaa Google gareyso xitaa waxa uu kuu sheegaya waxay tahay store ka soo tag waxa inta yaalo oo hadda yani xarunta taalo oo different places kala yaalo, maaragtaa, waa wax ka badan 1 milyan oo buugaag ah. Store wixii ku jira laguma sheegin.
Hay, waxaad iga warantaa dhanka aamusnaanta iyo deganaanta, ma tahay meel ku xasilan meeshani oo wax lagu akhri karay?
Horta sida aan kuu sheegayba, meeshaan waxeed horta free wa, everything free wa. Yani haddii aad rabtid in goob oo special wax ku akhrisatid, waa hele. Waxaa heli kartaa qolal ama saa u taqaaniinba special room aa heli kartaa oo keligaa wax ku akhrisanaysid. Koraas waxaa yaalo oo keligaa lagugu talagalo wax aad ku akhrisan kartid. Horta meeshaan ardada zaaid aa looga fekeray, waxayna ku taalaa ama ay ka agdhowdahayba Educational City. Educational City saa u taqaaniinba waa meesha ugu jaamacadaha badan ee waddanka, yani iyo iskuulaad badan, iskuulaadka iyo jaamacadda ugu badan Educational City ay ku yaalaan.
Maadaama vlogeenana sii wadayno, masaajidkii baan u baxnay. Masaajidkii mana geen karaysaa? Intaana way kula sii soconaya asxaabta. Salaadkii baa hadda dhow, marka bal masaajidkaan soo discover gareyn doonaa insha Allah.
Okay, nala socod, nala socda. He, salaada casr aan soo tukanaynaa, kadib intaan kusoo noqonaynaa. Okay.
Nice.
Kadib wax badan idin kala tusaa. Salaada casr aan soo tukanay horta, waa usoo salaad tukanaynaa, kadib waxyaabo badan aan idinkaga sheekeyn doonaa ama idin tusi doonaa.
I think xaggan xitaa waa tiyaatarkii. I think waa soo noqon doonaa.
Let's go.
See.
La kala tag orodna ma aha.
Waxaad gacal, su-aal baan qabaa. Waxaan maqlay meeshan dad kastoo soo siyaarta calankooda la dhigaa. Maxaa ka jira? Ma keeni karaynaa kii Soomaaliya?
Soomaaliya anaa intusaa soo bax meeshuu yaa xitaa anaa og meeshaan marmar anaa imaado waxaa isaga akhristaa ilaa kusoo meel jawigeeda macaan, internet free, waxyaaba yani dadka maxaa ku dooratay dhahay internet free oo yani duulay, ma fahmin, wax kastoo ku akhrisan kartaa.
Ma taqaanaa kan?
Hee, waa isagii laftiisii.
Calanka Soomaali. Okay, this is my flag. Alxamdulilah, maxaa la dhahay?
Halkaana waxaad ka arki karaysaan gacal waa viewgii dhanaayee maktabadda. Ya salaam.
Akhyaarey, waxaa idin dhaha lahaa meesha xigta aa aadayna idinka soo codsada un. Meeshaan hadda waa maktabadii ugu weynaa Qatar, Qatar National Library. Okay.
Gacalo, hadda mid baan doonaya kale.
Sax.
Innagoo soo soconay inaan soo tusto meeshii bal VIP da ee dadku wax ku akhrisanayay iyo kombyuutarkan bilaashkee la yidhaahdo maktabadda uu leeyahay.
Horta kombyuutarka waxaa usii dheer, mataqaanaa, yani internet wuxuu leeyahay duula. Tusaale, haddaa rabtid laba siyaabood adaa u dhaqmi kartaa. Haddaa rabtid waxaad soo qaadan kartaa kombyuutarkaaga. Haddii kombyuutarkaaga inaad soo qaadato aadan rabin oo culeysna isku soo diso aadan rabin, meesha desktop yaa kaaga soo horeeya, desktopka isticmaali internetkiisii wato, internetkiisii duulayo.
Wey wey wey, ustaad Gacal, what's up? Bal waxaad na siisaa fikir yar naga siisaa, ustaad, desktopka amba technologygu hadday ku xidhan yihiin macluumaadkii o dhan, imise desktop ayaa meeshan yaalla? Midda kaleba lacag baa internetka ma ku xidhan yahay? Seen uga faa'iidaysan karaya? Bugaagta ma ka akhrisan karaya? Bal faahfaahin.
Okay, horta desktopka inta xab inta taalaan horta yani hadda wax ka haaya ama waxaa ka ogahay malaha, laakiin buwaagta waxaa ogahay in 1 milyan ka badan inta ay yeelaan. Desktopkan saa adiga indhaha ku aragta ma yara, ayagan desktopyo badan ayaa yaalo. Tan xigto, desktopka waxaa ku xiran internet duulayo. Ana hadda just aan ejeed video ku edit gareysanaya, video rabaa inaan ku edit gareysto, videoga aa beri idin soo gelin lahaa. Meeshaan hadda qisha idin siinaa, meesha ugu badan aa muuqaalada ku edit gareysta inta waay. Jawigan waa bixi, kafee iska soo qaadanay, intaa iska soo fadhiisanay, muuqaalkaaga si kal ilaaba kusoo baxa. Okay, maxaa la dhahay, hadda waxaan sameynaynaa editkii muuqaalka aa fiirsan laheedeen beri. Isla socod wanaagsan. Waxaan ku soconaa banaanka.
Gacalow, gacalow, intaanaynu bixin su'aal baan qabaa. Waxaan maxaa u taqaanaa?
Waxaana ma waxaanba kana war okiyaala u naqaanaa.
Kee?
Kan.
Okyaalaha?
Soo waxaan ma sheegaysa cagaarka eh?
Haa.
Waa okiyaalada.
War naga tag, okyaalo maaha. Waa laba midho okyaalaha.
Makaasba?
Haa.
Makaasa i weydiinay haddana.
Iya, haa, ka halkaa jooga, halkaa taagan.
Oo caddaanka soo ma sheegaysid?
Haa.
Dee waa ushii dugsiga.
Iya.
Waa ushii dugsiga.
War naga tag, orado.
Maxaa taqaanin?
War waa macallinkii laftiisii.
Ugu dambeyn waxaa soo baxnay banaanka ama waxaa joognaa library-ga banaankiisa.
Waxaan rajeynaya inaad kusoo raaxaysteen muuqaalka. Okay, anisa idinkugu soo hagarbaxay, idinkana igu soo hagarbaxa. Videoga like saara, channelkana subscribe dhaha. Waxaa idin soo gudbin doonaa muuqaalo badan oo xiise iyo qurux badan. Isla socod wanaagsan.